War ninkan oo maanta baarlamaanka kufsaday, waa kufsaday, kufsi caadiya, kufsi wadareed buu ku sameeyey. Baan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Ilmaadayaalo, barnaamijkaas sii shargareeya, gaarsiiyana. Baarlamaankii Soomaaliyeed maanta kufsi baa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud baana kufsaday, wuxuuna ka dhigay digada. Dee haddii caadi laysu kufsadayo, haddii dhaqaale laysu kufsadona waa isku mid. Waa uun hayin bay u noqdeen, hayin wuxuu rabana maanta uu ka samaystay. Marka intaynaan barnaamijka si fiican ugu gadagelin, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, la wadaaga saaxiibada, shiina shargaraya saaxiibayaal. Horta buunka uu xaday Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ku yeerin lahaa baa horta la doonayaa. Waxaa la doonayaa ciddii uu ku maamuli lahaa xaashiyaha iyo warqadaha uu asagu soo urursaday oo uu baarlamaanka la yimi, oo baarlamaanka lacagta iyo jeebka keliya ku xisaabtama ay ansixiyeen maanta, ciddii u hoggaansami lahayd iyo meeshii uu ku maamuli lahaa dalka Soomaaliyeed waa weyn yahay. Horta baa isagaa laga doonayaa taa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u hanqaltaagayey oo waxaan oo dhan u samaynayey oo asagu uu u jaahwareerinayo ummadda, wuxuu isjeclaysiinayaa kursiga 2026-ka doorashada dhici doonta inuu dib ugu soo laabto oo asagu uu mar rabaa Soomaaliya xakumo. Baa horta asaga damciisa doqonkaa horta taasuu asaga dareensiiyey oo siiyey. Laakiin in arrinta Soomaalidu ay ka weyn tahay waxa kan oo ayan ahayn wax si sahlah u dhacaya, isla markaana ayan ahayn wax si sahlah oo qof miskiin intuu wax samaysto uu Soomaaliya iska haysto kursigeeda, Soomaaliya xilli horey diiday. Waxaan idiin sheegi doonaa afar qodob ama dhowr qodob oo sheegaya oo caddayn u ah inayan waxa kan uu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsaday oo uu jeebka kala soo baxay inayan ahayn wax Soomaaliya una cuntama ayna ku dhaqmi doonto, isla markaana dhaxalgal noqon doona. Kow, qodobka ugu horreeya waxaan idiin sheegayaa horta qodobkan uu ku degdegay oo uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay miduu asagu soona magacaabo, isla markaana si sahlan uu xilka uga qaadi karo, horta cidna dhibi mayso. Labada beelood oo awood qaybsiga Soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaata bay arrintaasu saameyn ku yeelanaysaa. Dadka kale iyagu ma kala jeclaa. Soomaaliya waxaa ka jira, Soomaalidu runta waa necab tahay, 2.5 waxa la yidhaahdo. Laba beelood ayaa mar walba iyagu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku qaybsada ilaa iyo 1960 markii xornimada la qaatana saasay ahayd. Mar walba oo nin Daaroodi noqdo madaxweyne, ku-xigeenkiisa waxa noqdaa, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama ra-isul wasaare ha noqdo, nin Hawiyaa baa noqonayay. Mar walba nin Hawiyaa madaxweyne noqdana, ku-xigeenka dalka wuxuu noqonayay nin Daarooda. Haddaba arrintani waxay si kala fogaansho ah oo carqalad weyn ku abuureysaa dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego labadaa qolo meesha ay jaan iyo cirib dhigtaan iyo sida ay isugu ugu heshiin doonaan lama garanayo. Ra-iisul wasaare aan awood lahaynoo agaasimo la mid ahoo aan wax allaale wuxuu soo kordhinaya aysan jirin, cid u tartamaysa cid danayn doontaana ma jirto. Soomaaliya hal kursi baa dadku u tartamaya, waana madaxweynaha oo keliya. Waa hadday tiisu suurto gasho weeye. Mana se malaynayo inay hirgeli doonto taas. Waxaan kale oo hirgelayn, markii hore wuxuu yihi laba xisbi baan dalka u samaynayaa. Wuxuu doonaya inuu xisbina asagu samaysto, xisbiga UDP, xisbiga kaletana uu qof asaga asal madoorsho ah intuu u magacaabo dhaho kaasaa guulaystay, uu ku shaqaysto, hadhow sina codka asaga loogu shubo danaynayay. Marka xisbi la magacaabayo ama xisbiga lasoo saarayo, waxaa loo baahan yahay in ay jiraan oo la helo dad shacab u codeeya, baarlamaanka in loo codeeyo, isla markaana loo codeeyo madaxweynaha oo dadka shacabka ay ku doortaan, one man one vote ku doortaan. Taasina Soomaaliya wax ka hirgelaya oo 2026 doorashada dhici doonta marka la eego ay Soomaaliya inay u dareeri doonto qof iyo cod, horta ha suginina. 2 sanaa ka hartay waktigii. Labadaas sano oo hartana Soomaaliya waxay gelaysaa qalalaasad siyaasadeed bay gelaysaa. Sababta ugu muhiimsan baan idiin sheegayaa. War dal amniya oo degmooyinkiisa tuulo ilaa iyo baadiyaha ilaa iyo magaalo weyn ay dowladdu gacanta ku hayso oo mataqaanaa powerful ah baa laga qaban karaa qof iyo cod. Ma idinla tahay in Soomaaliya maanta xaaladda ay ku jirto, sideedaba koonfurtu in laga qaban karayo qof iyo cod?
Weliba xilliga 2026-ka doorashadu ay dhici, bisha shanaad bay ku beegan tahay doorashadu 2026-ka, ma malaynayo arrintaas inay suurto gelayso. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeye, war waddankiiba nabadgelyadiisiiba qiiqil ku jirta. Soomaaliya Xamar maaha, Soomaaliya Xamar maaha, oo Soomaaliya koonfurta maaha keligeed, oo Soomaaliya waa dhul weyn oo ballaaran. Shacabka Soomaaliyeed horta, Xasanow, aduu gacanta ma ku haysaa? Kuwii ku diiday waqooyiga Soomaaliya oo dhan gacanta ma ku haysaa? Maya weeye, dee kuma haysid. Koonfurta lafteedii baana gacanta ku hayn. Soomaaliya Xamar keliya haddii aad doorasho ka qabatana, duq magaalaa noqonaysaa odayow, duq magaalo baad noqonaysaa, duqa magaalada Muqdisho baad noqonaysaa, ma noqonaysid madaxweyne Soomaaliyeed. Arrinta ugu muhiimsan oo kaleeto aan idiin sheegaya waxa weeye, war waxa kan waaba la diiday. Cidda diiday hadda dadka shacabka ahi way og yihiin, kulligii indhahay saa ugu hayaan, waana og yihiin ayan ahayn wax kale wax suuroobi doona ama haba u yaraatee wax shaqayn doona sanadada soo socda. Way arrintu way fiicnaan lahayd in Soomaaliya qof iyo cod laga qabto, laakiin wixii waa lagaa diiday. Waxaana la arkay dulmiga iyo tuuganimada iyo balaayada ku hoos tuugan adigu aad gacanta ku haysid iyo sidaa wax u danaynaysid. Shiikhan baarlamaanka haysta oo maanta lahaa waa loo coday, afti baa loo qaaday. Hadda dadkii oo dhan ba hadday noqdeen wax jeebka lacag ku sitaa oo jeebka lacag loogu shubayo, oo Soomaaliya ay noqotay waddan sabool oo siyaasadda laga ganacsado, adiga horta way kuu fududaatay inaad baarlamaankii warqadahaaga iyo xaashiyaha aad horgeysid. Balse arrintan waxaan idiin hubaa oo xaqiiqo ah inayan ahayn wax shaqayn doona. Xataa qodobkan ra-iisul wasaaraha ee prime ministerka oo hadda uu ka dhigay miduu asagu keensado marna eryi doono baan shaqaynay sheegayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxay ku dhacday god bay ku dhacday. Godkay ku dhacday waxa weeye, Xasan mid buu danaynayaa. Wuxuu danaynayaa inuu afarta maamul goboleed ee koonfurta iyo gobolka iyo Galmudug uu yidhaahdo meeshiina iska haysta, anna meeshaydaan iska haysan doonaa, Soomaaliyana saasay ku shaqayn doontaa inuu yidhaahdo, oo ay iyaguna meeshooda iska haystaan sidii qabqablayaashii ama sidii Imaaraadka oo kale, asaguna uu meeshiisa iska sii fadhiyo oo halkaas Soomaaliya weligii yidhahdo anaa madaxweyne u ah. Cidda marka arrintan ay dhibaysaa waayo, arrintan waxay dalka ku hogaaminaysaa hal in dad shacabka Soomaaliya hadhowdin ay kacaan oo ay rabshad sameeyaan oo ogaadaan Soomaalidu dictatorka ma jeclaa, Soomaalidu dictatorka ma jeclaa. Soomaaliduna qof xukun iska sii haysto iska fadhiya ma doonayaan, mana danaynayaan. Soomaalidu waxa keliya oo heshiis ku tahay waa hal qodob: in Soomaaliya doorasho ka dhacdo, siday doonto ha u dhacdo. Ma awal baa shacab wax la tarayay mise awal baa shacab loo danaynayay? Shacabka Soomaaliya soo kuwa marxaladda la ogyahay xasaasiga ah ee khatartaa ku jira maaha. Ma awal baa dal Soomaaliyeed horumar loo sameynayay oo ma awal baa dal Soomaaliyeed la dhisayay? Soomaaliya dowladnimadeedu waa noun, waa magac un keliya. Magacaa haddii aa burburiso, waa Xasan Sheekhu, magacaa burburiso, haddee waxaad noqonaysaa oday waddankii asagoo baabashay baa noqonaysaa. Soomaalidana weligeed yaalaheed hal nin baa burburin jiray. Civilian shacabka Soomaaliya iyagu wax eeda ma leh. Soomaaliya waxa ka saamayn badan qofka madaxweynaha ah baa shacabka o dhan ka saamayn badan. Hadduu khaldamo qofkaasi, waxa weeye shacabkuna waa la khaldamayaan, hadhowdina xaaladdu barakalmaley bay tegeysaa. La wadaaga saaxiibadiin, shiina sheergareeya. Waa caaqilkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.